Ana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo ee telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada caawa wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in tiro ajaanib ay ku dishay dagaal ka dhacay gobolka Bari. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal Somaliland iyo Khaatumo ku dhex maray gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ku jira diyaargarow ka dhana dagaalka Al-Shabaab. Wararka arrimaha dibadda ee caawa aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Taalibaan oo qaadaysa tallaabooyin caqabad ku ah nolosha haweenka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa ee kusoo dhawaada asagii oo faahfaahsan.